Dhulka laga gamayo iyo gantaalada diyaaraduhu ay tuurayaan ee maantay lagu garaacayay khawaariijta, halkaa ii dhig, waa u soo laabanaya. Caawa sawir baan idiin wadaa naxdintiisa iyo xanuunkiisa leh. Sawirkaa sidaad aragtaan waxaa la yidhaahdaa farxaddii murugada isku beddeshay. Halkaa wiil iyo gabar baa ku sawiran, nin oday ah. Ninkaa odaygaa waa marxuum. Marka ugu horraysa aan u wada ducayno, Allaha u naxariisto. Waa farxaddii murugada iyo taxsida isku beddeshay. Gacanta walaashii asiga la dhalatay ayuu ku baxay xilli uu ka qaybgalayay curaddiisii asiga uu dhalay arooskeedii. Ayaa intuusan gabadhii gelbin ayaa meydkiisa la gelbiyey. Waxaa sababtay in meydkiisa la gelbiyo walaashii asiga la dhalatay oo ku hooyo iyo aabba ah oo naaska la nuugtay oo weliba nacayb u qabin baa sababtay. Sidee bay wax u dhaceen? Meeshaa waxaa ka dhacday dhacdo dadka Soomaaliyeed ku soo laalaabatay, meelo badan oo aan ognahay ka dhacday, farxad badan murugo u daba marisay oo murugo reebtay oo aad iyo aad u xanuun badan. Ninka odayga waxaa la yidhahdaa Daahir Axmed. Allah u naxariisto, jinnadii Firdowso Allah ka waraabiyo, meel adduunyada ka khayr badan Allaha geeyo. Sida wax u dhaceen, xaalku sida uu markii hore ahaa, qaabka uu isku beddelay baan idiin dul istaagayaa. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan dul istaago gantaaladii aad soo aragteen oo lagu garaacayay khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab, kuwaas oo aan qayb ka mid ah idinla wadaagay oo dhulka laga ridaayo, cirka iyo dhulkana ka socda. Inta aana dul tegin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga sheer garayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo ku leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa dagaal cirka iyo dhulka ah oo ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo lagu xasuuqayo khawaariijta arcanka daran ee argagixisada Shabaab, dhulkana lagu dhigay. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya, saaxiibada caalamka iyo ciidamada cirka Soomaaliya oo isgarabsanaya ayaa xilligan aan kula hadlaayo waxay dagaal laba safla ah ka wadaan, oo safna cirka yahay, safna dhulka yahay, gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkaas oo lagu qaaday khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab waxaa amarkeeda iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa fulinaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Cirka oo hay-adda nabad sugidda, kuwa xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka intaba leh. Waxaa la isku dhaarsaday isbuuc gudihiis in gobolka Shabeellada Dhexe khawaariij cagta looga mariyo oo la yidhaahdo Soomaaliyada kalaan u gudbaynaa. Waxaan se rabaa dadka Soomaaliyeed inaan su'aalo. Madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuu ka soo hadlay gogosha madaxweynuhu oo u fidiyey mucaaradka. Axmed Madoobe ma mucaaradaa? Weliba wou ajiibay inuu imaanayo, u ajiibay. Axmed Madoobe ma mucaaradaa mise waa eedaysane Dowladda fakadka ah waa iska soo haraaciyey. Ma la ogol yahay horta inuu shirka ka soo qayb galo, mise naftiisa ayuu soo wadaaho waa isdhiibi rabaayo? Wuxuu leeyahay habaarqabaa iyo hoojiyee ninkii ihay jirow ihay Xasanoo waa ikanaahe si idheh miyuu leeyahay? Waa yahay qofkaa marka yaana waxba ku mashquulin. Sawirkaa ayaan rabaa inaan dul istaago. Ninkaa odayga ah Daahir Axmedaa la yidhaahdaa. Ilaahay ha u naxariisto, meel adduunyada ka khayr badan Ilaahay horta ha geeyo. Hadda waa marxuum oo aakhirow nooga sii horreeya. Waxaa la yidhaahdaa sida ku qoran oo aad aragtaan, farxaddii murugada isku beddeshay. Gabadha meesha idinkaga muuqanaysa oo asiga ku hooyo iyo aabba ah ayaa dishay. Waxay ku dishay aroos gabadha asiga curaddiisii ahayd ayada oo la joogo. Sidee wax u dhaceen marka? Ninkan odayga ah horta dhaawac gabadhaa meesha idinkaga muuqato oo asiga la dhalatay ay u geysatay ayuu u dhintay. Ninkaa odayga gabar ou dhalay oo curaddiisii ah ayaa nin u keensatay, waa laga soo doontay, gabadhiibuu bixiyey, waa la ballamay. Maalinkii arooska ayaa la soo gaaray, gabadhii la mehri lahaay oo gabadhii la soo doontay. Gabadhii baa la meheriyey, alalaaskii meherka ayaa dhacay. Waxaa bilowday xabado dabaaldeg ah. Walaashii asiga la dhalatay qoray AK-47 ah ayay soo qaadatay, ayadoo sida la ii sheegay xabada ridaysa ayuu qoragii la wareegay. Walaalkeeday sajuudda qaaday, dhaawac ayuu naqday halis ah, isbitaalaa loo qaaday, waa lagu dabiibi tagay, laakiin nasiib darro laguma guulaysan, waa u dhintay. Mar kaleetood waxaan rabaa inaan idhaa horta Allah u naxariisto, jannada firdowso Allah ka waraabiyo. Gabadhii ou dhalay ayaan daraa ku dhacday, gabadhii la dhalatayna laba ayaan daraa ku dhacday. Ayaan darrada gabadha ou dhalay ku dhacday waxay tahay arooskeedii farxaddeedii koowaad ayaa murugo iyo taxsi isku beddeshay. Waa ayaan darro, waa habeen madow. Gabadha la dhalatayna laba ayaan darraa ku dhacday. Mar gacanku dhiiglay noqotay oo qof bay dishay kama aba ha ahaatee, marna garabkeedaa bannaanaaday oo walaalkeed ka weyn ayaa gacanteeda ku baxay. Labadaa ayaan darro. Hooyadeed gablanay ka dhigtay, aabbaheedna garabkeeda garabkiisay bannaysay, walaalkeedna garabkiisay bannaysay. Intaasoo dhan maxaa u sababa marka dabaaldegga aroosyada laga samaynayo? Inkastoy qadartu qoran tahay ee dumarka haddana loo dhiibayo qoryaha, halistooda ayay leeyihiin. Ee taa ha la ogaado, taa ha la ogaado. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horran. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.